Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa gaadhay xarunta suurtiiga ee warqadaha laga qaato iyo warqadaha baasboorada, taas oo la sameyni doono baasboor isagoo casriyeysan oo nooca biometriga loo yaqaano, oo isagu ah mid ammaankiisu aada u adag yahay.
Waxaana warbaahinta Jabuuti ama TV qaranka Jabuuti shalaytole si aada wararka looga hadlay xarunta cusub ee xukuumaddu ay ugu tala gashay in laga qaato kaarka ama basaboort biometriga. Basaboort biometrigani ayaa waxa uu yahay mid la dhaqaajin doono sanadka nagu soo aadan ee 2017-ka, ugu horeyn bisha Janvier. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Moxamed oo horkacaya qaar ka mid a xubnaha xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed iyo wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, oo ayaa waxaa macluumaad fara badan ka siiyey xaruntaasi ballaadhan ee loogu talagalay kaar biometriga agaasimaha guud ee basbort biometriga, agaasimaha guud ee booliska qaranka Cornel Cabdilaahi Cabdi, oo macluumaad aad u badan ka siiyey haddii ay noqoto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha qaybaha kala duwan ee uu ka shaqayn doono xafiiskaasi ballaadhan oo loogu talagalay in dib u cusboonaysiin lagu sameeyey, iyadoo uu ka shaqayn doono soo saarka basabort biometriga oo guud ahaan loogu talagalay in kaalin muhiim oo ka qaato isku socodka dadweynaha reer Jabuuti iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay uga baahan yihiin. Basabort biometrigani ayaa waxa uu qayb ka qaadanaya sanadka cusub ee 2017-ka tallaabooyinka ee adag ama suuban ee ku aadan xukuumaddu ay qaadayso xoojinta waraaqaha, haddii ay noqoto basabortka iyo sidoo kale kaarka oo isaga sanadkii aanu soo dhaafnay hawlihiisu ay soo dhammaystirmeen bedelkiisa. Haddaba Mustafow, basabort biometrigina sanadka dambe ayaa si aadan loo sugaya in adeegyada cusub ee ku shaqeynayaan xagga teknolojiyadda horumarkeega ayaa waxaa booliska qaran ee Jabuuti uu ku tallaabsatay in haddaba basaboorkii laga dhigo biometric si guud ahaan xafiisyada kala duwan ee booliska, haddii ay noqoto gobolada dalka gudihiisa iyo sidoo kale magaalada madaxdaba, xidhiidh toosan ay u helaan, gaar ahaan kuwa soodimaha.
Run ahaan arrintan waxa ay la jaan qaadayaan aan casriga jira ee dhinaca warqadaha, iyadoo sanadihii ugu dambeeyna sidoo kale kaarka dhalashada laga sameeyey oo isagu ah mid isagu run ahaan daryeelaya dhinaca ammaanka iyo la socodka sharciga dalka u yaala.
Haddaba macluumaad ayaan sidaan uga heli lahayn ayaa waxaan isku dayaynaa in khadka telefoonka aan kula xidhiidhno agaasimaha booliska qaranka Cornel Cabdilaahi Cabdi Faarax. Habeen wanaagsan, mon colonel.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Waan ku
iyo shaqa inteeda kale.
Marka ugu horeysa waan ku salaamaynaa, mon colonel. Guud ahaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed shalay waxa uu booqday xafiiska cusub ee loogu talagalay bedelka basaboorka, iyadoo oo basaboor biometriga si aada dadweynuhu ay u sugayaan 2017-ka. Ugu horeyn xafiiskaasi qaybaha uu ka kooban yahay inooga waran, ujeedka xukuumadda oo ay u qaaday in basaboorka hadda biometrig laga dhigana maxaa nooga sheeg, maxaa ay tahay?
Horta calaykum assalaam. Marka ugu horeysa waad mahadsantihiin. Marka labaad, xukuumaddu waa siyaasadii dee madaxweynuhu uu dhigay, sidaan horeba u sheegay, oo ahayd inay noqdaan baasboorku waa waxyaabaha muhiimka ee qaran lagu garto, waayo isagaa u asmaxaa qaran kastaba dadkiisa inuu dunida ku aadi karo. Markaasi wuxuu noqday document muhiima oo laga maarmi karin. Taasaa keentay dee waktiga casriga ee maanta jooga iyo dhibaatooyinka argagixisada iyo dadkan mashaakilka wada ay abuureen, markaad eegtid in laga dhigo wax sugan, document sugan oo si yaro fudud aan loo khaldi karin, cidda la siiyana ay ahaato in la hubo inay Waddani tahay. Sidaa laajligeed baa dee keentay in, maxaan ku dhahaye, la waxeeyo baasboor uu ku jiro waxaa la yidhaaho puce, oo wasad yaroo buuqan oo yar laakiin electroniga oo macluumaadka qofka oo dhani ay halkaa lagu qoro, ilaa sawirkiisa ilaa farihiisa noo asmixi doontana wadanada markaan viisaha ka doonno ama aan marayno waaweyn ee dunida, in basaboorkeenu mudana ka yeesho baasboorada aan nuuca ahayn een lahayn fiiskaasi, adduunkana ay aaminaan baasboorkeenu inuu baasboor saxa uu yahay oo wax la khalda ayn ahayn forgery. Taasaa de keentay in nidaamkan cusub la dhigo, kharashka intaa la geliyo. Alxamdulilah, maanta hadda waa taasi haddeeto dhamaasha socotaa. Sanadkaa cusub Bilowgiisana waa la bilaabi, ummaddana way u fuduydin doontaa dee hadday noqoto dad shaqaalo oo dunida shaqa ka doonaya, hadday noqoto wax baaxmushtar oo reer Jabuuti oo dunida meesha u dhoodhoofa, hadday noqoto ardaydeena xitaa dabadaha u baxaysa. Waxa oo dhanba baasboor la aamino oo nidaamka ugu dambeeya dunida lagu waxeeyey oo kalsooni qaba inaan yeelano maanta inoo asmaxday. Wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo siyaasaddiisu.
Colonel Cabdilaahi Cabdi, kolka uu hirgalo baasboorkan cusub ee casriyeysan, muddo intee leeg ayay qaadan doontaa inay dadku ku qaadan karaan baasboorka?
Ugu dambaysta waxaan shirkii la isku yimid madaxweynuhu hogaaminayey ee mas-uuliyiinta loogu yeedhay si lanoo weydiiyo nin kastaba siduu wax u kordhin lahaa hawsha uu hayo. Waxaan ballan qaadnay ahayd 3 maalmood inaan ku bixino baasboorka iminka aan bixino ee nimeriga. Kani iminka biometrigu uu kasii fududaan doonaaba, oo waayo wixii oo dhan ba casriyaysan oo wada electronica. Markaad timaadid kii taswiirta soo qaado noo keen fisheegan ayagana baarayna la odhanayay ma aha, waa ku adiga oo sita kaarkaagii formularkeeda soo buuxsaday aad imanaysid, halkaa lagaga qaadayo isla laftigeega ayaa taswiirtiina lagaga qaaday, macluumaadkaagiina laga gelin, lagana hubsan inaad tahay adigu qofkii lahaa kaarkan ee xaqiiqiga ahaa oo wax qalad ayn ahayn. Isla markaaba waa badhan yar la taabtoon, amar baa halkaa laga siinayaa ilaa qofkii waxaynayey. Qofkii waxaynayeyna waa makeen casriga, waa ninka arkoo sidii kuwii lagu arkay madbacadaha oo waxay awood u leh inay waxayso halkii saacadood 100 passport in ka badan. Isla markaasi waxaad arkaysaa dee waxaasoo dhan technologiga cusub inuu fudaydinayo, ugu dhibaato yarin doonana dadkii imanayay had iyo jeer weydiisanayay baasboorada ee muddada ka qaadanaysay.
Mon colonel, ugu dambeyntii police immigrationku waxay u qaabilsan yihiin xagga socdaalka ama isku socodka. Degmadan aanu ku naalno waxay tahay degmo halis u ah kooxaha argagixisada, waayo kooxaha argagixisadu waxay noqdeen kooxa caalamiya oo dal walba hadda halis u keeni karaya. Basaboor nimerigani la sugayo sanadka cusub ee 2017-ka ee biometriga ah, haddaba kaalin intee leg ayuu ka galaya xoojinta ammaanka?
Kaalin aad u weyn ayuu ka galayaa. Kaalintaasoo ah horta marka ugu horeysa baasboortkeenii waxaan ahayn wadani reer Jabuuti oo loo waxeeyey dowladda Jabuuti u waxaysa maahayne inuu qaadan karin qof aanan ahayn wadani. Teeda labaad, qofka damca xitaa inuu hadduu helo baasboortkeenna oo cidlo ka helo uu qaato, isku damca inuu meel ku maro amba sawirka intuu bedisho sawirkiisa ku nabo ku dunida ku mari karo, kuma mari karo. PC baa ku jirto khashifaysa oo sheegaysa waa yani waxay noo asmaxaysaa in kalsooni ziyaadaha iyo amni ziyaadaha ay siiso documentgeena lagu dhoofayey. Ko ta labaad ee kale ee ku xidhan nidaamkaasi waxa weeyaan arshiif waxaan leenahay xoog leh oo muddo dheer, qarni in ka badan la ururinayay. Arshiifkaasi dee awal marka loo baahdo in wixii ku jira la ogaado, waxay nagu qasbaysay askariga xuduudda joogo inuu macluumaadka soo diro, telefoonka soo dirayaa iyo si kale usoo dirayaaba, dabeetana wakti ay qaato sida loo baaro oo loo soo saaro malafka u dhigmayey qofkan la weydiiyey macluumaadkiisa. Maanta wixii oo dhan ba wuxuu noqonayaa electronic. Sidaad arkayseen shalay tole makiinado cusub oo dalkeena jirin baan keennay oo noo asmaxaya. Taqriiban waxaa yaalla arshiif warqadaha ku dhex jira ay ku dhow yihiin ilaa 8 milyan ilaa 10 milyan ku dhow yihiin oo warqadood. Makiinadahaas waxay asmaxayaan halkii saacadood in ay iskaaneyn karaan, inimadii ka dhigi karaan 600 oo warqadood oo labada dhanba ay taswirayaan. Taqriiban waxaan ku odhan karaa halkii daqiiqadood 100 xaashadood ayay labada dhanba ka tasawirayaan, inimadii ka dhigayaan oo aan ku leedaha.
Iyadoo weliba warqadihii daalay ee metal ka soo qaad jiray 100 sannadood ee jilicsanaa ee la qaadqaadi karayna ay wadato system iyo warqadaa dhan plastic gelinaya oo bedilaya oo ka dhigaya numeric. Waxay keeni doontaa de macluumaadkaas oo dhan ee arshiif ku jiray in xuduudda askarta joogtay ay u yeelan karto fursad ay hadday u baahdaan ku eegi karaan, ay ku hubsan karaan cidda u baahan yihiin inay gartaan inuu qof runa yahay oo reer Jabuutiya iyo inuun ahayn. Donc waxyaabahaasoo meel waxay ka qayb galayaan la dagaalanka lala dagaalamayo argagixisada. Waxaa kale asmixi doontaa oo aan ku tala jirnaa wakti dhow inaan isku xidhi karno arshiifka nimeriga iyo askariga jooga dariiqa ee qofka joojinaya ee baaraya ee weydiinaya warqadiisa, in qalab yaroo gacanta ku sito ay asmaxi karto sawirkiisa inuu qaato isagoo dariiqa jooga, toos u weydiin karo baanka aan ku ururinay nimeriga macluumaad ku jira, soo u sheega qofkaas inuu reer Jabuuti yahay iyo inuu ahayn. Donc waxyaabaha oo dhan bay soo kordhinaysaa oon de ugu talagalnay amniga dalka inaan ku sugno oo lagu sii adkeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mo colonel.
Teknolojiga cusub ee dunida ugu dambeeya maanta dal lagu ilaaliyo iyay ka mid tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Colonel Cabdilaahi Cabdi.
Mustafa, hadda passport biometrigii waxa aanu ka helnay sidaan qabo macluumaadkaasi, waayo adduunka maanta aanu ku noolnahay inta u badan waxaa la adeegsadaa teknolojiyadaasi. Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana booliska qaran, waxa uu meel mariyey sanadka dambe 2017-ka sidii u dhaqaajin lahaa qorshahaasi ballaadhan ee sugidda ammaanka kaalin ka galaya iyo baasaboorkaasi biometriga oo lala soconaya guud ahaan cid walba oo reer Jabuuti oo baasaboorkaasi qaata. Ta ugu horeysa in si sahlan dalalka adduunka uu ka rabo inuu ka booqdo, haddii ay noqoto baayac mushtar, haddii ay noqoto adeegyo caafimaad iyo sidoo kale adeegyo kale oo gaara u baahan yahay haddii uu rabo. Taasi waxay noqonaysaa in baasaboorkeygu inuu noqdo international oo dalalka oo dhan ay tixgeliyaan ayna aqoonsadaan, waayo waxa uu ku xidhan yahay dal taam ah oo qarannimadiisu ay buuxdo, dimuqraasiyaddu ay daba taalo. Guud ahaan baasaboorkaasi horumarka laga gaadhay waxaan qabaa xagga ammaanka inuu kaalin ka geli doono, waayo degmadaana ku naalno waxay tahay degmo halis u ah kooxaha argagixisada.
Waa tahay, Naasiro. Sidoo kale waxaa Cornel Cabdilaahi Cabdi uu ka dhawaajiyey in waktiga ama muddada lagu qaadan karo baasboorkan uu kooban yahay oo kii horeba uu kasoo xadidan yahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir. Qaybtii ugu horeysay ee barnaamijka War iyo Waano ee dhinaca wargeysada sintaas ayaa ay ku dhan tahay. Qaybta labaad ee daawadayaal barnaamijkeena War iyo Waano, anagoo ka imanay qaybtii dhinaca wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan, waxaan kusoo qaadani doonaa qormo iyadoo aan soo diyaarinay oo taabanaysa dhinacyo kala duwan. Waxaana maanta qormadu ay qaabilsanaan doontaa dhinaca bulshada sidaan malaynayo. Naasir Cali Eraalhow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Mustafe.
Qormada maanta, Cali, aad inoo soo diyaarisay eed inoo sidid waa tuma?
Afkaaga ayaa ka dhawaajiyey. Qormada aan caawa aan noo soo diyaariyey waxa ay taabanaysaa bulshada iyo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii bilicdeedu way aad u sii ballaaranayso, ay sii qurux badnaanayso sida ay ula jaan qaado wadanada adduunka. Waxaa kale oo jirta in ay bilicdaasi marmarka qaarkeed aad ay ka muuqato in ay soo food saaraan waxyaalo hoos u dhimaya. Qormo arrintaasi ka warramaysa, waana la socod wanaagsan. Marwooyin iyo mudanayaal, maanta waxa aan ku soo qaadanaynaa qormadayada barnaamijkayga War iyo Waano xaafadda Arxibade ama xaafadda ka dambaysa Lycée Industriel et Commercial ee liiga loo aqaan. Waxaa ka muuqata xaafadahaasi inay dhismahoogu ay qurux badan yihiin, aqalo aad bilicdu ay u qabanayso ayna jiraan. Waxaa kale oo hoos yimida xaafadahaas in ay ka dhisan yihiin Buulo yaryar qabsaday meelihii loogu talagalay in ay dadku mari lahaayeen ama dikadihii baabuurta. Sidaad iminka arkaysaan halkan, waxa aad arkaysaa trottoirkii dadka uu maraya inuu yahay trottoirkii dadka uu mari lahaa. Waxaa degay dad qoysas baad kolkol arkaysaa, ciyaal, oday, hooyo halkaasi degan. Arrintaasina runtii waa arrin bilicda magaalo madaxda aanu qurux badnayn. Qormo arrintaasi ka warramaysa, la socod wanaagsan.
Iyadoo aan ogsoonnahay in dalku uu ku joogo waddada horumarka, taasi waxaa maragmadoon u ah Dhismaha guryaha quruxsoon ee ku soo tiro badanaya caasimadda, waxaana xaafado badan oo ku yaalla caasimadda ka dhisan guryo aad ay ku soo jiidanayso bilicdoodu. Balse dhinac kale, guryahaasi quruxsoon waxaa si sharci darro ah looga garab dhistay guryo yaryar oo Buula yaryar ah oo ay deggan yihiin qoysas, waxayna guryahaasi Buula yaryartu keenayaan dhibaatooyin fara badan, waayo waxay liddi ku yihiin bilicda iyo deegaankaba. Waxaana kaniifyo u ah qoysaska goobahaasi sida sharci darrada ku degan waddooyinka oo run ahaan keenaya dhibaatooyin caafimaad darro ah. Sidaa sawirada ka muuqata, dhibkaasi ayaa u baahan in wax laga qabto. Waxaan ogsoonnahay in sannadkii 2013-kii wasaaradda arrimaha guduhu ay qaaday howlo shaqo oo wax lagaga qabanayo goobaha sida sharci darrada ah loo dego, looguna magac daray Jabuuti Ville Propre. Haddaba waa tahay, waxa aanu daawanaynay. Marka laga yimaado dadaalka xukuumaddu waddo, miyaana loo baahnayn in qof kasta oo Waddani ah oo ay nidaam darradu damqayso in uu wax ka qabto dhibkan? Haddii dadaalka xukuumaddu ay waddo ay dadweynuhu garab siin, dhabtii way adag tahay in laga midho dhaliyo nadaafadda iyo bilic wanaagga oo ah arrin na wada khusaysa. Waa tahay, qormadaas Caliyow waan daawanaynay, iyadoo run ahaan xaafado qurux badan oo bilicdoodu aad ku soo jeedinaysa caasimadda laga arkayo, haddana dhibku waxa uu ka taaganya sidaan arkaynay guryahaasi yar ee bulash.
Way tahay Mustafa, waxa aan marka aan qormadaasi soo diyaarinaynay aan la kulannay in ay qoysas ama dad reer Jabuutiya iyo dad ajaanibaba ay iska degeen meelihii ay marayeen dadku ama espace public loo aqaano ee trottoirka dushiisa ee aqalka hortiisa ahayd ay hordegeen, ay iska dhisteen buulal runtii aad moodaysid in ay dad ku noolaan kareen, oo marka uu roobku doo oo biyahaasi ay galayaan ama waqtiyada kuleylka uu qofku. Waxaa jira inay qoysaskaasi ciyaal xitaa ay ku leeyihiin. Ciyaalkaasi waxaa dareemaysaa in ay kaniif ama meel ay ku xaajoodaan ayna jirin, ay ayagooga dhan dadkaasi degan. Markaasi waxa ay ula baxayaan waxa ay dikadii horteeda ama meelaha kale ee aqalka hortiisa. Sida arrintaasi runtii waa arrin aan inaan ka weydiino wax aan u baahannahay Xuseen Cabdilaahi Qayaad oo ah duqa magaalo madaxda Jabuuti. Monsieur le maire, habeen wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijkayaga War iyo Waano.
Ameen wanaagsan, Cali Cabdilaahi.
Su-aasha ugu horeysa, 2013-kii waxaad u joogtay markii la bilaabay ama howlaha loo yidhaahdo Opération Jabuuti Ville Propre. Howlahaasi maanta halkee ayay joogaan?
Ta u horeysa waa runtaada oo waanu joognay 2013-kii markii la bilaabay Jabuuti Ville Propre. In badanna wax baan ka qabanay oo maaragtay dariiqii iyo Place Xarbi meeshii la odhanayay in la tusay waad ogtihiin, kaarteyda qaar in laga nadiifiyo wixii dariiqyada maaragtay deganaa amase kusoo durkay. Dhowaan imika in 2 bilood laga joogana waxaan ka bilownay meesha la yidhaahdo zone industrialka ee koonfurta magaalada ah, zone industrial sudka loo yaqaano, oon ka jejebinay meelo la yidhaahdo maqaaxiyo ama dukaano ama Buula yar yar degan meeshaas oo qaarkood xaasas yihiin. Adeecadduna way nala socotay oo waa la sii daayay, adeecadda waa laga sii daayay. Dadkana waan u sheegnay wax laga dhiso meesha maaragtay ummadda ka dhexaysa ee trottoirka dushiisa inay mamnuuc tahay. Iminka ahaan halkaasaan ku jirnaa, waanan intii kalena waan sii wadanaa insha Allah.
Xuseen Cabdilaahi Khayaad, adigoo ah duqa caasimadda Jabuuti, bilowgii howlgalkaasi lagu jejebinayo dhulka nidaam darrada loo dhistay waxaa muuqatay in si dardar ah howlahaasi ay u socdeen, balse iminka in ay hakad amba cagajidu galay. Maxaa arrimahaasi sababay?
Wallahi carajiid ma gelin oo mana gali karto, waayo waxyaan waxan waa wax dadka bulshada ka wada dhexeeya, ummadda reer Jabuutina maaragtay dan u ah. Laakiin waxaad aada moodeysaan inay cagajiid tahay, cagajiid ma aha. Waxeeyaan miidyaagii aan kasii daynaynay iyaanan maaragtay baryahan kasii dayn, laakiin maalin kasti oo Ilaahay keenaba waxaa la wadaa sidii dadkaas dhulka looga kicin lahaa sharci darrada ay ku degan yihiin. Iminka ahaan waa sidaan inii sheegay, meesha zone industrial sudka loo yaqaano ayaan ku jirnay oo xerada Suujiig ay leedahay hareeraheega iyo inta ka sokaysa in aan ka jejebinay dhulkii maqaaxiyaha iyo buulasha ahaa oo qaarkood isku bedeleen guryo ay degan yihiin reero. Waxaan u tallaabi doonaa insha Allah hadduu yidhaahdo meesha imika la yidhaahdo Haraamuus iyo Gaboodada meesha la yidhaahdo, oo qaarkood ay yihiin Buulo yar yar ay galaan gaardiyaanada xaafadahan waaweyn ee quruxda badan ba aad sheegaysiin, gaardiyaanadoodu in ay dibadda guryo ay ka dhisteen. Waxaanan ka faa'iidaysanayaa fursaddan maanta aad isiiseen oo ah in aan u sheego dadka reer Jabuuti amase gaar ahaana dadka maaragtay guryahaas leh in gaardiyaanadooda amase maaragtay shaqaalahooga ay guryaha buulayarartaa dibadda ka dhistay in aan jejebin doono kana kicin doono dariiq dowlaha. Haddii ay wax u dhisayaan in ay guryahooga dhexdooda uga dhisaan yaa habboon, waayo dariiqu dariiq dowluhu ummadda reer Jabuuti oo dhan buu ka dhexeeya, bilicda magaaladana way dhinac bay ka qaadataa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Xuseen Cabdilaahi Kayaad oo runtii noo sheegay in Balaas Xarbi waa run oo in kaalin weyn ay ka qayb qaateen prefectureku ay ama meerigu ay qayb weyn ka qaatay. Waxaa kale uu noo sheegay 2 bilood in uu iminka laga shaqaynayo zone industrial sudka. Waxa uu ka dhawaajiyey inay ummadda reer Jabuuti ay la gartaan arrimahaasi ay wadaan dowladdu. Waxaa kaloo uu ugu yeedhay dadka reer Jabuuti ee aqaladaasi maamulkooga ama leh ama ha ku galaane in ay u sheegaan dadka u shaqaynaya in ay dhibaato u keenayso oo quruxda magaalo madaxda in uu gaardiyaanku dibadda uu ka dhisto. Runtii waxaa kale oo jirta aan halkan ka xaqiijinaya maanta markaan qormadaasi aan soo diyaarinaynay dadkii marka aan jeclaysanay in aan wax ka weydiino maxaa ay u degan yihiin dadkani darafka ama ilbaabka hortiisa, waxa ay aan soo food saarnay in ay dadku na diidanayeen inay nooga jawaabaan su-aashaasi. Mustafa.
Caliyow, marka laga yimaado dadaalka xukuumadda ay wado, run ahaan dhibaatooyinka nidaam darradu waxaa qayb aada weyn ka qaadan kara bulshada reer Jabuuti, gaar ahaan qofka wadaniga oo isagu la odhan karaba haddii uu arko goob ay nidaam darro ay ka jirto, guri si sharci darra oo agtiisa usoo degay, in isaga qudhadiisa ay ku xidhan tahay in arrintaasi uu wax ka qabto, oo waayo nidaamka amba nadaafadda iyo nidaamkan kale ee Jabuuti Ville Propre waa mid guud ahaan dadweynaha reer Jabuuti khuseysa.
Way tahay Mustafa. Iminka waxaa khadka telefoonka aan Cusmaan Bile Giide oo ah prefega magaalo madaxda Jabuuti. Habeen wanaagsan, monsieur le préfet. Su-aasha ugu horeysa, waxa aad waqtiyo dhow aad bilowdeen howlo aad u ballaadhan oo lagaga qaadayo qashinka ama ipaafka waxa afka qaalaad lagu yidhahdo dariiqyada magaalo madaxda. Arrintaasi ipaaf ma ipaaf unbay ay ku saabsan tahay, miyayna taaban karayn wixii la halmaama ee bula yaryarta?
Waad mahadsan tahay. Waxa weyn baafka ma wadne, hawsha jajabinta guryahana waan rabnaa in sharciga loo dhisto. Marka lixda aroosmaana way ka socotaa, dee waxaa ka maqan baan umalaynaa daacaddan u yeedhinaa waqtiyadan ayaan daynay iyadoo taan baa ka maqan baan umalaynaya. Maantadan la joogo waxaan ka wadnay in maskaradda Xumbuli dhexdeedii inta ku wareegsan oo dhan maanta waan jajabinaynay, annakiyo farigi iyo booliiska joognay. Baafkuna wuu socdaay oo rusmaaga wuxuu ka socday shanaad, ka afraad iyo ka labaad iyo maaragtay kani koowaad bade kaasmaagu ka socda oo jijibintaas way ka socotaa guryaha. Marka kolka u dambeysa waxaan wadnaheed kaabtiyagan loo yidhaaha leer leer baan ku jirnay, iyadoo roobka unbaa naga soo gaadhay. Waana tegi kartiin waad arki kartiin. Horta kolkaa runta la sheegana, xaafadaha maaragtay dhagaxdoo dhan dhammaantood waxaa ka dhisan buleerarta. Aqalada dhagaxda waxaa ka badan baa la oran karayaa buleerarta ka dhex dhisan.
Marka leer haddaad in maani bil ka hor aad marteen iyo maanta haddaad martiin wax weyn baa udhexaysa. Marka leer baan ku jirnaa hayd ku jirnaa imikana roobkii baa naga soo gaadhay. Marka kolka imika dhulka naga engegana waan sii wadi doonaa. Horta leer baan dhamayn doonaa, waan u malayn doonaa qiyaas inay 15 cisho kale sii qaadan doonta ilaa inta bisha ka hadhay, waana sii wadi doonaayo. Waxa dadka dhulka degana run ahaan 99% waa dad ajaanib weeyaan. Marka dadkaas.
Préfet Cusmaan Bile, maanta ayaan u baxnay arrintaasi inaan wax ku ogaano. Guryahan iminka sidaa sawirka ka muuqda waxa ay yihiin xaafadda Salin West. Waxaan ku aragnay run ahaan guryo aad u fara badan oo buula yar yar ah oo iyaku nidaamka iyo bilicdaba aada ugu daran. Kuwaas goorma ayaad u iman doontiin?
Leer iminka markaan dhamayno waxaan geli doonaa siteegan kale la idhaaho Wadajir loo yaqaano, hadduu Ilahay yidhaaho. Marka dhowr bilood kadib baa lasoo gaari doonaa un malan sitee Sacuudiga. Sia qorshe aan ku wadno, hadduu si sidaan balaankaan dhigno hadduu kusii socdo, in dhowr bilood ilaa 5-6 bilood kadib bay qaadan doontaa si Salin Westka loo soo gaara. Anigaa kuu sheegay oo quartier kastiba oo dhagaxaba aqalada looxaanta yaryar ee ka dhisan baa ka badan aqalada dhagaxda ka dhisan. Marka shaqo weyn bay qaadan doontaa. Waxa been inaa been la isku sheegin, hawl badan bay qaadan doontaa. Dee shicibkuna, shicibkeenu kolkaa danka eegtay aad bay naxariis badan way fiican yihiinoo qofka inuu garabkiisa gudi maaragtay baabkiisa hortiisa aqal ka dhisto taana si qurux badan maaha. Dadka maaragtay dee sidaa kale loogu naxariistee ina anshaxa magaalada la ilaaliyo weyn. Wax kastoo anshaxa magaalada laga ilaalinayo in laga dhabo dadku inay dhistaan. Dadkeenu baa ogolaaday inuu nin walba laga hor dhisto aqal. Marka hadduu aqal kastoo dhagaxida dhowr aqal ka hor dhisan tahay, haddii aan lagu dhibayna mise qaadan si looga wala guro magaalada aqalada caynka ah.
Bulshadu dhinaceega maxaa aad kula talin lahayd oo aad ugu yeedhaysaa?
Bulshada waxaan ku odhan lahaa oo keliya markaan jijibinayno aana daayaan. Way diideen inay wax ka qabtaan, laakiin markaan jijibinayno inay naga hor imanin. Iska maanta oo maskaradan xubul jijibinayno laba aqal ka dhex jijibinaya maskarada dhexdeed waxaas kala waa waxaa nagu qaabatay inaan maaragtay aan dagaal la galno. Marka dadka reer Jabuuti aad ba dowladdu kolka hawshaa waddo una daayaan.
Miyayna ahayn, monsieur le préfet, in la tuso bulshadaasi présenceka ama inay joogaan dowlad ay adag tahay ay joogto?
Ma tahay inaa la maaragtay dee dadkeenoo dhan oo la xidhxidhi mayne. Waxaan odhan lahayn inay anshaxa magaalada ilaaliyaan. Magaalada ee kaale inay qurux badnaatana way jecel yihiin. Siday u qurux badnaan lahaydna kama qayb galaan dadkeenu intooda badan. Marka dadka dee xabsiga la wala geeni maayo, aqligooda shaqaysiyaan oo addaayaan maaragtay. Kolka dawladdu qofka ay jijibinayso bilaa sharciga meesha degay, askarta iyo dadka prefectiirka iyo dadka meriga ka hor imanayaan ha joojiyaan. Oo hadday ku yani wanaaggaa ka qayb geli kari waayeen oo ma inay ka qayb gelin xumaanta.
Aad iyo aad baad umahadsantaa, préfet Cusmaan Bilegiri. Waa préfetga caasimadda Jabuuti. Run ahaan waa uu ka hadlay dhismahaasi décaissementga amba dhulkaasi la jijibinayo oo run ahaan iyaku caliyo u daran bilicda caasimadda, iyadoo run ahaan caasimadda aan ogsoonnahay in dhismaheegu aada u socdo, xaafado badan oo caasimaduna ahay dhismo aada u ballaaran ka socdo.
Guud ahaan, Mustafa, labadaasi mas-uul oo kale ah Xuseen Cabdilaahi Qayaad iyo Cusmaan Biligiri waxa ay halkan ka muujiyeen in ay ka go-an tahay in ay arrinkaasi opération ama howlahaasi Jabuuti lagu nadiifinayo, lagaga nadiifinayo wixii bilicda magaalada madaxda aan u qurux badnayn in ay ka nadiifiyaan, inay u hawla yihiin, ay runtii fermeté ama ay muujinayaan in arrinkaasi uu ka xadidan yahay halkooga.
Waa tahay Cali Wariyo Waano oo isagu maanta soo qaatay bilicdaasi iyo sida howlahaasi ay u socdaan. Qormadaas aan ku soo qaadanay ayaa iyadu waxa ay soo afmeertay gebi ahaanba barnaamijkii War iyo Waano ee maalinlaha. Intaa maalinta barnami aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida nabad.